Kale halkaa ka wada waad.
Niyow dhegeysta, horta run waan isku sheegnay niyow cadaalad ii kaadi niyow.
Lugaha dab waa in loo geliyaa. Ya.
Horta cadaaladdan Ilaahay baa jecel. Horta niyow Ciise waa la yaqaanaa, Soomaalina way taqaanaa. Wiilka Ciise nin ka geesisan oo ka dagaal badan Ilaahay ma abuurin, laakiin dad buna la dhalan, qoomiyad buna la dhalanin. Anigu Ciise waxaa ma dhihi lahaaba qoomiyadda Ciise iska sheeg, sababta oo ah magacu adeer muxuu tarayaa? Oromo Soomaali bay la eg tahay, 5000 oo sano ka hor baan kala leexay. Hadda waxaan sheegnaa inagu dagaallo aynu gallay oo waxa weeyaan dagaalkii ONLF iyo ee arrimo noocaasa. Ciise waa ONLF weligii yaalihiiba, waa ONLF taan dhicin baa la yidhaahdaa. Hal qarni buu dagaal ku jiraa, waa hal qarni. War waxaas cadaalad ma ah oo wallaahi ah. Bal adigu ummad ONLF firi hadda Ciise waxaasaan ahay maba dhihi karaba, maba ku dhacaba, sababtoo ah waaba iska yahayba. Yaa geeskiibuu ugu xigaa sanad ayna dagaal gelin, maalin ayna baasha halkaa ka qarxin. War wallaahi dhiiggii baana laga miiray, bilaahi dhiiggii baana laga miiray, tollaahi noloshaan ku noolnahay xaaraan weeye, inaysan xalaal ba ahayn.
Hey.
War horeba waa qoomiyadiina la eg, waa fulayo qoomi waa uga adagna, laakiin gurmadkii iyo saadkii iyo dhaqaalihii iyo cabadihii jamaahiirtu jiidda hore maxay u tagi leedahay Soomaaliyeed oo Oromo isu arki laana? Hadda Oromo damac weyn baaba galayba, waxayba u qabaanba Ciise keliya meesha ku nool yahay, waxayba u qabaanba Ciise inuuna dad la dhalanin, waxayba u qabaanba qoomiyad gaara inuu yahay, isagayba qoomiyad u yaqaanaanba. War annagoo dhan doorkan waa inaan ilkaha mar wada qorannaa. Ciisow, Ciisow, waxaa noo sugan
War
annagoo ilka qoran haddaan iman weyna gaal baana.
wararta ilkaha waa nii qoraynaa. Waxa weeyaan baashiina haddaad soo celiseen, markii horena waxa weeye dhan kale aad kala
Gudaha noo qora.
Ya.
dhacdeen. Taa waxaa kuu daliila dhibayahow ninkan Abiy laftigiisa markuu hadlayo, waxa weeyaan uu ka hadlayo deegaanka Ciise buu ku odhanaya. Eeg, Soomaali ma yidhahdo. Iminka bal khudbadihiisa uu kaga hadlayo Dirdhaba iyo aaga iyo gobolka City, Ciise buu ku odhanaya, Soomaali ma odhanayo.
Wuu kala ilaalinayaa de, waa qayaamo, qayaamo weeye.
Maxaa u diidaya inuu Soomaali yidhahdo?
Ah, ma nimankaasuu ku maqan yahay, nimankaasuu ku maqan yahay.
Jireen waxay dhihi jireen waxay dhihi jireen
Baashan Oromo ah iyadu damaceedu damac hirgelaya maaha. Waxa weeyaan dee 50 sanana waa soo dagaalamaysay, laakiin waxaad yar moodaa maanta inay dowlad heleen oo waxa weeye ay cududii ma taqaannaa ciidanimo iyo dowladnimada ay yar adeegsanayaan. Marka taana waa kolley waa loo jilib dhigayaa.
Waryaa
Dee horena waxa weeye nimankan waxbay uga qaadi weyda ummadda.
golxallow aan yar kaftanee, markii uun shalay aan lahayn alla way waddanka yaa lahaa, adigaa lahaa unbaad iga daba lahayde. Bal hadda aynu jabhad isku dhufa samayno oo aynu geesaha iyo xadadka iyo waxyaalo badan soo dhicinaya. Hadda diyaar ma tihiin oo waddanka ma adigaa lahaadi ma dayseen?
Jabhadda waan hayo ilaa inuu qorig waan wataa unba jabhad marnaba jabhad laan ma inaan noqonba. Waxa weeye waa laynoo fikro, waa layna kala dhex dhacay balaaya layna kala dhex dhigay.
Ciise waa jabhad naturala weeye. Ciise jabhad naturala weeye, jabhad iska dhisan weeye mar walba. Ciise waa dal ilaaliye weeye walaal, waa dayrka Ciise. Laba arrimoodba credit baan anigu ugu hayaa. Marka koowaad, Ciise cunto isku qaban maysaan iyo boos iyo halkaa iyo xil iyo kan iyo Soomaali diidna isku qaban maysaan oo dan haa dan aan
Waa gob, waa gob, waa gob, war waa gob nimanku.
Waa gob, waa gob.
Soomaalidu lahayn Ciise ma yeesho. Ciise waa halka reer ee wallaahi bilaahi tallaahi waxa weeyaan frontiga marka laga hadlayo Soomaalinimada u taagan una dhintan loona dila Soomaalinimo. Nin kasta oo Ciise dilaa Soomaali buu dila.
Dee abwan, ma waxaad la yar dhacday wiil Ciisiye wiil ogaada wiil uma dhexeeyadii?
Maya, la dhacday ma aha inaad irda inaad cadaalad baa la rabaa, xaqa baa la rabaa. Qofku fiiri wuu niyad jabaya ruuxa haddaa been ka sheeg oo waxa weeye dhiiggiisa qarisid ood geesinimadiisa qarisid oo aad fikirkiisa qarisid oo dadaalkiisa qarisid, inaad waxaas waa waxa dadka lagu kala dhaco ama dadka ay ku kala fogaadaan ama qoomigu ku burburo.
Maya,
Ciise nimanyo garab buu u baahan yahay.
intaydii dambe kaftan, intaydii dambe kaftan bay ahayd, intii dambe kaftan bay ahayd, intii dambe.
Oromada in mar laga xanuujiyo fiiri Oromada in mar laga xanuujiyo Ciise oo Oromada la tuso Ciisuhu inuu qoomiyad la dhasho, inuu qoomiyaddu marnaba xanaaqin wuu u baahan yahay niyo. Waa inaan mar Oromo 1 milyan oo waxa weeyaan ma taqaannaa golxab wada sita waa inaan gelinaa Oromada. Oromada soo ma ogid halkeeda milyan waxaa loo diraa 100 wiil oo Soomaaliya. Wallaahi bilaahi tallaahi waa taariikh la yaqaano oronku ya.
Abwaan, dhigo waan ku sii salaamayaa. Waxa weeyaan habeen habeen baan ku iman doonaa oo arrimaha gobolka City iyo Dirraba ku xasuusin doonaa. Adiguna inta badan waxa weeyaan arrimaha xasuuso nimankan waxa weeyaan Dirraba maamule ee ma taqaannaa Soomaalida ahna, waxa weeye iyaga laftigooga inaad marmar tuushka ku qabato oo waxa taqaanaa war waxaasaad ka gaabiseen iyo waxaasaad ma taqaannaa samayseen, sida arrimaha Jigjigiyo meelaha aad u falanqaynayso. Arrintan waan kugu boorinayaa. Dee markaan yimaadee waxa weeyaan adoo deegaankii arrimaha ka hadlaya aan kuula imaadana kolley dhankaa gobolka City iyo aagga iyo Oromada iyo xuduudaha baan anigu kuula kici insha Allah.
Haa, haye haye haye.
Inaad waa ku sii salaamaya habeenku habeenkuna nii wacnada dhammaantiin aad baan u wada kaftanay caawa.
Haye. Haye islaamla. Haa, halkaa waxaa iga soo baxday nimanka aan intaasoo sana dagaal gelin, een xabad qosh ku siinin, een qof ka dhimanin. Horta waa la yaqaanaa, waa Jidwaaq.
Dadka ugu horreeya ee soo xambaari doono een ku soo daadin doono furinta waa Jidwaaq, laakiin see loo sii sasabayaa baa taala. Marka qaabkii looga dhaadhicin lahaa baan ka fikiraya. Ya qaabkii looga dhaadhicin lahaa Jidwaaq waa la duulayaa, see looga dhaadhicin?
Abwaan, waa ku salaamayaa.
War bal arrintaa isdultaaga, bal arrintaa bal isdultaaga.
Abwaan, de anagu boqortooyadii baa nahay, askarta ogaadeen baa askartii noo ahay, idinkaa dagaalka gelaya, annagu amarkaanu bixinaynaa.
War haya askarayntii ileen askarayntii lafteedu.
Ninka qofkii keenay iyo customerka customer suu ugu soo soconaya ilaa intaa.
Dee dagaalama dhintay.
Dhegaysta.
Abwaan, oday adeeri ahaa, Alla u naxariistee, baa wuxuu dhihi jiray jid waaqow intuu Ilaahay idin abuuray unbuu ogaadeenna saab idinka dhigay. Marka dee annaga idinkii baa nagu hareeraysanoo saab noo ahoo maarata gudahan ku jirnaaye. Kol idinkoo duulaana markaan idin aragno waa isdabagelan.
Wallaahi bilaahi tallaahi Jidwaaq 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 waa rakada ugu macaan reerka yaalla wey, rakada ugu macaan.
Laakiin sooma tarantaan, sooma tarantaan.
Waa tarmee, way qarinaya tarankood, yaa tirinaya, yaa tira kooba rakada ugu macaan bay yaalla kama.
Abwan, abwan, jawaab dhab ah oo dhab ah oo dhab ah buu ku siiyey Cabdalla.
Hay.
Miyaa u qoran Cabdul? Wuxuu ku yidhi anuu waxaan ahay garaadkii guud, adiga ayaa ah askartii. Warniyo cashirkaa qaadaniyaho, askarnimadaada hayso, iska daa boqortooyada halkeeda, arrinkaa ka gudub.
Aa wallaahi been ma wallaahi.
Runtii kama doosti baa tahay.
Calaalkaa daaya isagu.
Askar caadiya ya askar caadiya nahay wallaahi laa.
Calaacalka jooji Askar caadi waa runtii, waa in amniga la sugo amniga.
Ee mar maan wada askarowno oo uun bal taliska besi u soo hadha nimanka.
Weydii garaadka.
Ya.
Abwan.
Ha.
Jidwaaq bas miyay dowladda qabanaysaa? Gaadsan ka warran, Gaadsan.
Laa ilaaha ila Allah. Waryaan cuquba kugu dhici, waryaan cuquba, waryaan cuquba kugu dhici, waryaa kare hadal karaahiyala baa jiri.
Yaa.
Oramaa la aadayaa markaasaad waxaad leedahay weli laakiin ka dari mahayaan. Ragguba waa in isbiirbiirsatay una wargaasa raalli ahaaday qadriya. Meel nin taagan yahay halima martasatay ahayd. Waa runtaa wallaahi. Yaa.
Ee.
Culimada ka leexo waryaa, culimada ka leexo, hoy, culimada daa culimada.
Eeg.
Gabdhaha ayaa noo meherinaya oo kitaabta noo akhrinaya oo qardhaasta noo dhigi oo taxliisha iyo
Gaadsan.
Horta horta Ilaahay baa
xirsi xidhka maxaa ku shaqada waa la kala leeyahay shaqada daa.
War waxaa way fahmeen, war waxaa way fahmeen.
horta hallaan idiin sheego.
Dhegayso. War iikaadi iikaadi iikaadi, wuu qaldamay.
Horta Ilaahay baa nabadda keenay.
War dhegayso, Gaadsan kowdhi sheekhaash isku wada dareerkii reer aw la odhan jiray. Walaala waxaasi mishin inuu ahaa way fahmeen. Day ogaadeenku isagoon cid ka cilmi badana jirin oo ka diin badana jirin diinta uu ku cadaadin jiray. Arrintaa waa la ogaaday, baaritaan baa lagu sameeyey. Eeg, qofku haddii mar madaxa loo weyneeyo, ogaadeenku dad ka cilmi badan oo ka qayaamo badan anigu maba arag. Ogaadeen
Haddaad dadkii wax wada fahansiisaan, seen wax u wadaynaa dadkii oo dhan baad wax fahansiinaysaane.
maya wallaahi bilaahi. Eeg, wixii waa ladinku fahmay walaale. Fiiri, culummada ugu badan iyagoo ogaadeen kule oo diinta dadka ugu yaqaana ah bay waddanka horta aw iyo ogaadeen ka dhigeen. Reer awgu si ayna xil u qaban oo ayna waxba u samayn, war diinta waa ku celisa wanay u dhahaan, war sheekh miyaad waalat, war maxaa kugu dhacay, war kitaabkii aawe, war warqadka, war carruurta qur'aanka, war markaas war ha laga leexdo. Eeg gabadha haa dhegayso, wixii walaa la fahmay hadda wuxuu yidhi waryaa waabaa waxaan kuu sheegayaa ma taqaannaa.
Annaga TikTok balaayano balaa TikTok balaayano noogama horreeyey ma jiro.
Anigu xerow baan ahaan jiray, xerow xertii Sheekh Maxamed Duub iyo annagoo girigo-an joogna, girigo-an annagoo joogna baa xadradii bay qabyaaladeeyeen sheekheennii ilaah kuu naxariis. Safiinaha tuura, safiinaha tuura, uu Sheekh Maxamed Dhuuba ku dhuftay suweerka colkiisa sidiisaan yeelno. Annaga xadradii noo dhadhami weyne. Nin keliya ogaadeeno am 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 dha wallahi waa fahmay baan am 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 nin keliya oo dhaha la waayey yaa lig baan soo siinay. Haye dhegaysatee, xaqiiqada way ahayd arrintaas. Eeg
Safiinaha tuura maxay qaataa la yidhi deedna.
yaa haa waryaa seefta qaata.
Haa.
Balaayaad sheegaysaa.
Duushaayow.
Ilaa TikTok maxaa naga qabsaday?
Safiina tuura, safiina tuura.
Ariyaa ma duushaa? Ree Xasan ka warran marka, ree Xasan.
Waryaa seefta qaata subeerka colkiisa sidiisaan yeelno. Am, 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 am. Ma rag loo dhaaranayaa xadra u baxaysaa? Fakata habeenkii aan kala fakanay anigii iyo Maraykan ma ku dhintay, Allah u naxariistee. Ninkii maad garanaysaan? Maxamed Layd, Maxamed Layd yaa yaqaan? Maxamed Layd gruub uu ku jiro bal habeenkii la soo ya.
Boxoorka ku noqotay.
Kitaab xoorka meesha ku noqday wey. Ninkeygan maanta sheekh caalimaan ahaan lahaa hadduu habeenkaas safiinaha tuura ku dhawaaqay, ma garta? Annagaaba safiina tuuraba.
Waraa ma duushaa, ma duushaa, fiiri.
Ha.
Ree Xasan ka warran, ree Xasanka dagaal ma loo kaxaysan karaa?
Reer Xasanka, haa, reer Xasanka waa loo kaxaysan karaa. Reer Xasanka waa qoomiyadii. Reer Xasanka
Horta mooyaane wax ma ka tegaan?
Niyo horta dhegeysta, niyo horta niyo alla nabad macaana.
war meelahayna tegin ma jiraan reer Xasan.
Niyo horta dhegeysta, niyo nabad macaana. Sideedaba dadkan maraxoorka ah ama ogaadeenkaa sidiisaba waxaa kharibay moogtahay. Waxbaanu xoraynaynaa iyo orodkii baana kharibay. War dadkiiba waa kan wada beriiska gacanta kula wada jiree, maanu la sinaano. Nabadii eegga waa la isfahmay, qof walba itaalkiisaa la fiirin, qof walba xuduud buu ku haddii dadkee dalkeennu waa wada xuduud, dalkeennu wada yaasantaasaa xuduuda, idoor baa xaggaa kaga dhow, qolo walba xaggaasa. Marka adeer hayse soo wada celiso, hayse soo wada celiso. Nin dambe oo meel u socda ama nin dambe oo duur u socdaana ma jiro. Dagaalka saf ballaaran baa Oroma hadday soo duusho saf ballaaran baa loo geli. Marka waa ninkii dhulka jooga dhurwaa waa qaato un noqon mayse. Abwan waa in la tijaabiyo.
Arab Arab Military Arab Military Arab military markii ugu dambeysay laba sheekh, laba oday oo laba oday baan arkayo hadalka fasara ya.
Gaadsan. Jid waa inaad fadhiga ka soo kiciso oo cid walba aad fadhiga ka kaxiso.
Niyow horta dhegeysta, waxbaa jiray. Horta hal arrin waa inaan fahanaa. Horta dadka niyow meeshan ku nool ee waxa weeye Somali State caawa jooga, horta waa dad nooc kala ah. Gebigooduba waa dad horta ka duwan Soomaalida kale meelay joogtaba.